من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وقال تعالى: وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Dadka sare taagan ha fadhiistaan, dadka soo socdana socodka ha joojiyaan. Ismaqal iyo kala dambayn baa la doonayaa in laga barto majliskan. Waa beyt buyuudda Ilaahay ka mida waxaa fadhin masjid kuwa aqalka Ilaahay, Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Adab buu leeyahay masaajidku, adaab iyo ixtiraam. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo mambarka taagan ayuu nebigu yidhi: ijlisuu, fadhiista. Saxaabadii intii masjidka joogtay way fadhiisteen. Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu oo masaajidka dibaddiisa joogay ayaa markuu maqlay hadalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshii uu joogay buu fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, uu u yeedhay. Markaa buu rasuulku weydiiyuu ku yidhi: maxaa dariiqa ku fadhiisiiyey buu ka yidhi cadcaadaas. Wuxuu yidhi: adigoo fadhiista leh ayaan maqlee, soo inaadna amarkaagii amarka Ilaahay qaato sooma ahayn buu yidhi. Markaa buu nebigu u duceeyo, wuxuu yidhi: zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aada mar walba ugu jirto inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aada adeecdo, Allaha kuu siyaadiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa aadaab, diintu waa ismaqal, diintu waa kala dambayn, diintu waa is-ixtiraam, diintu waa isjacaylo, diintu waa iska warhayn, diintu waa isxidhiidhin, diintu waa isku naxariisasho. Diintuna ka soo bixi maysa buuraha iyo geedaha iyo dhulka iyo kaa'inaadka. May, diintu waxay ka soo baxaysaa waa qofka bini aadamka jirhkiisa. Bini aadankan jidhkiisan unbuu khayrkuna ka soo fulaa, sharkuna uu ka soo fulaa. Camalkaa bini aadamka jidhkiisa ka soo baxaya ayaa markaa adduunkao dhan markaa saameynaya. Koonkan yarnaa qusuran yareeya baalka. Koonkan wuxuu ka cilaaqo la leeyahay, aad baan u fogeeye. Koonkan wuxuu cilaaqo la leeyahay bini aadamka camalkiisa. Bani aadamka camalkiisuna wuxuu cilaaqo la leeyahay qofka qalbigiisa maxaa ku jira. Waad maqlaysaan soo maha? Ya mise aad baad u maqlaysaan?
Adduunkan aan ku dhex noolahay iyo aakhiraduba waxay cilaaqo la leedahay bani aadamka camalkiisa. Camalka bani aadamkuna wuxuu cilaaqo la leeyahay kalsoonida qalbigiisa ku jirta. Saddexdaa ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Hadduu qofka bini aadamka gudihiisu uu hagaago, jidhkiisa camalka ka soo fulaya hagaagi. Jidhka bini aadamka camalka ka soo fulaya hadduu hagaago, adduunyadan gaaban iyo aakhirada waasica qofka bini aadamka u hagaagaysa. Marka camalkaaga un hagaaji. Camalkuna ma hagaagaayo ilaa uu qalbigu hagaago. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadamka jidhkiisa xubin baa ahaatay buu nebigu yidhi. Xubintaa hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday xubintaasi ay xumaatay hallowdana jidhkao dhan ayaa hallaabi. Xubintaasina buu nebigu yidhi waa qalbiga qofka bini aadamka. Qalbiguna waa meesha Ilaahay addoonka uu ka soo fiiriyo weeyaan. Qalbigana wuxuu ku hagaagayaa waa maxay? Waa kalsoonida dhabta. Qalbigu lacag kuma hagaagayo, lacagna kuma qaboobayo, lacagna kuma raaxaysanayo. Qalbigu makhluuqa hadduu helo ciriiri buu sii dareemaa, laakiin qalbiga haddii cadamatullaahi ay fadhiisato, Ilaahay macrifadiisu hadday fadhiisato, Ilaahay maxabadiisu hadday fadhiisato, Ilaahay cabsidiisu qalbiga hadday fadhiisato, qofka markaasuu qofku qalbiga ka raaxaysanaya. Dabeetna qalbigii baa hagaagay, oo qalbigii muxuu ku hagaagay? Waa kalsoonida dhabta, Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay cabsidiisa. Sifaadkaasi qalbiga markay galaan, qalbiga jidhkii wuxuu soo saarayaa markaa camal wanaagsan, hadal wanaagsan, maqal wanaagsan, ficil wanaagsan. Camalkii markuu hagaagana adduunyadoo dhan baa Ilaahay markaa qofka bini aadamka noloshii adduunka o dhan baa loo hagaajinayaa. Saddexdaasaas ku xidhan. In nolosha adduunyadu hagaagto waxaa u shardiya camalka jidhkaaga ka soo fulaya inuu hagaago. Camalka jidhkaaga ka soo fulaya inuu hagaagana waxaa u shardiya in ictiqaadka qalbigaagu inuu hagaago. Qalbigu inuu hagaaga ictiqaadka ku jirana waxaa u shardiya dadaalkaagu inuu hagaago. Dadaal. Saa darteed baa Ilaahay jalla wacalaa 124,000 oo nebi oo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ay ahaayeen, waxa Ilaahay uu u soo diray wax kale ma ahayn inay bini aadamka qalbigiisa ay hagaajiyaan bas. Oo qofka bini aadamka qalbigiisa muxuu ku hagaagayaa? Wuxuu ku hagaagayaa tawxiid, iimaan billaah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay baa u sheegayoo ku leh, adiga hortaa erge maanu soo diran adduunkan ilaa haddaan rasuul soo dirnay baa Ilaahay yidhi, dadka wuxuu rasuulkaasi ugu yeedhayey in Alla keliya la caabudo bas. Cibaadada Ilaahay unbaa laa'iq u ah. Waxlii waxa Ilaahay sokadii dadku ay caabudayaan, ay haystaan, ay tala saaranayaan, ayay nebiyadu dadka ay ka goynayeen, ay ka reebayeen, ay ku lahaayeen Ilaahay caabudo, Ilaahay tala saarta. Mashaakilkan adduunyada xalkaygu waa maxay? Ilaahay u soo noqo. Mashaakilka adduunyada inaad ka baxda ma rabtaa?
Ilaahay caabud. Nolosha adduunyadu inay ku hagaagta ma rabtaa? Ilaahay raalligeli. Raaxa inaad ku noolaata ma rabtaa? Ilaahay garo. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Ya waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Markay ahlaljannuhu jannada ay galaan ayuu Ilaahay ku odhan doonaa, turiiduuna shay-an asiidukum, shay kale oo inaga dhiman oon iniigu dara ma jeceshiin inaan idin siiyo? Markaasay ahluljannuhu odhanayaan, alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljanna wa tunajinaa min annaar. Ilaahu miyaanad wejiyaalkaygu noo iftiimin yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinka wejiyaalka qaarna madoobaanayeen qaarna caddaanayeen, miyaanad wejiyaalkayga adigu aad ka yeelin kuwa iftiimaya oo cadcad? Miyaanad jannadaadii Ilaahow aadna gelin? Miyaad naartaadiina maaragtaan aad naga badbaadin? Ma intaa wax ka fadli badan baa noo hadhay? Markaasuu Ilaahay odhanayaa haa, fayakshifu alxijaab. Deedna markaasaa Ilaahay xijaabku iska qaadayaa. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu rasuulku yidhi. Ahlaljannaha lama siinin oo xaggooga looga kalgacaylo badan yahay daawashada Ilaahay daatadiisa iyo wejigiisa iyo kamaalkiisa ay daawanayaan. Allah inaga dhiga kuwaas. Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Rabbaaniyiin, culammadii rabbaaniyiintii saasay odhan jireen. Marka ambiyadu calayhim asalaatu watasliimaat bashariyadda waxay u tilmaamayeen meel kale qalbigiinu ku xasili maayo, meel kale ku raaxaysan maayo qalbigiinu. Qalbiga waxa keliya ee deeqa waa maxay? Ilaahay macrifadiisa. Kii ku abuuray garo, wuxuu adduunyada kuu keenuu kuu abuurtayna garo. Waaba intaas. Allihii ku abuuray garo, walaa ilaaha ila Allah. Waxuu Ilaahay kuu abuurtu kaa doonayayna garo, waa Muxamedun rasuulullah sal alla alay slam, calaa ariiqati rasuul ku caabud Ilaahay. Ilaahay baa ku keenay adduunka, iskama dhiman adigu, iskama dhimanay sida amar Ilaahay baad ku dhiman, amar Ilaahay baad ku timiday, amar Ilaahay baad ku joogtaa, amar Ilaahay baad ku socotaa, amar Ilaahay baad ku seexanaysaa, amar Ilaahay baad ku soo kacaysaa, amar Ilaahay baad wax ku arkaysaa, amar Ilaahay baad wax ku maqlaysaa, amar Ilaahay baad waxtar ku leedahay, amar Ilaahayna waad ku dhimanaysaa. Sida khalqiga Ilaahay jalla wacalaa cid la sheegatoo tidhaahda annakaa samaynay aynan u jirin, ee gaal iyo muslimba ay qirayaan inuu Ilaahay khaaliq yahay, kadalika amarka adduunyada ku socdana Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa, meel kale amarku kama yimaado. Amarka xagguu ka yimaadaa? Allah xaggiisa. Isbeddel baa adduunyada ka dhacay, Ilaahay baa keenay. Dad baa dhashay, amarka Ilaahay bay ku dhasheen. Dad baa dhintay, amarka Ilaahay bay ku dhinteen. Dad baa amni haysta, Ilaahay baa amniga ku deeqay. Dad baa colaadii cabsi lagu riday, Ilaahay baa u qadaray. Dad baa barwaaqaysan, barwaaqada Ilaahay baa u qadaray. Dad baa abaar haysataa, abaarta Ilaahay baa u qadaray. Nidaamkan caalamka Ilaahay gacantiisu ku jiraayo, gacan kale kuma jiro. Bal lilaahi alamru jamiica. Qul ina alamra kulluhu lilah, biyadihi alkhayr, biyadihi alkhayr. Khayr oo dhan gacanta Allu ku jira, gacan kale kuma jiro. Nidaamkan adduunkana gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Isagaa babedilaya. Maalinta isagaa keena, habeenka isagaa keena, jiilaalka isagaa keena, guga isagaa keena, kulaylka isagaa keena, qabowga isagaa keena, daruurta roobka keenaysa isagaa keena, barwaaqada isagaa keena. Waxa liya waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya waa isagaa keenaya.
Haddii la eegana isbeddelkaa wuxuu ku salaysan yahay bini aadamka camalkiisa Ilaahay eegaya. Bini aadamka camalkiisa yaa lagu salaynayaa. Haddii caalamkan dadka ku nool camal wanaagsan uu ka soo baxayo xaggooga oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba camal wanaagsan malaa'igtu ay u geynayaan, adduunyadani waxay noqonaysaa janno, janno ku sug bay noqonaysaa. Laakiin bini aadamka camalka ka soo fulaya hadduu camal xun u noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cadhoonayaa, deedna xagga samada cuquuba ka soo degaysa cuquubo. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa tarfacu ila bitawba. Masiiba adduunyada kama dhacdo ilaa dembi la gala bay ku timiday. Balaayo iyo masiibana Ilaahay ummad kama qaadin ilaa toobaday toobad keeneen baa Ilaahay masiibada kaga rafacaa. Saa daraaddeed bay nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat waxay ku dadaalayeen bani aadamkanay ku dadaaleen. Meesha bini aadamka ay kaga dadaaleenna waa qalbiga. Shayga qalbiga bini aadamka uu ku bogsadaana waa Ilaahay macrifadiisa. Idan nebi kastoo adduunka yimiday wadiifadda uu la yimiday waa addacwatu ila Allahi caza wajalla, inuu nebi walba dadka ugu yeedho Ilaahay xaggiisa. Waxa bini aadamku ay haystaan markaas ayuu nebi walba dadkiisa ka soo goynayey, Ilaahay buu ku soo xidhayay. Waalidu Cimraan, saxaabiga Cimraan binu Xusayn la odhan jiray radia allaahu canhuma, ayaa duqii aabbihii ahaa intuunan islaamin ka hor ayay Qurayshi intay soo qaadeen bay u keeneen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oy leeyihiin adigaa oday weyna oo Nebi Maxamed aabbihiina awowgii Cabdulmutalibna soo gaadhee, bal inuu adiga tala kaa qaato dhibta naga daayo Moxamed, kaalayoo la hadal bay ku yidhaahdeen. Waa markuu nebigeennu Maka uu ka soo baxay dacwaddu hariibka ahayd, hariibka. Markaasaa nebigu saxaabadii ku yidhi soo dhaweeya odayga, ii soo dhaweeya. Wuu soo fadhiista. Waa waalidu Cimraan, inankiisu waa saxaabi oo markaa nebigu la joogaa. Daartii Arqam min alarqam buu miyuu markaa nebigu diinta saxaabada qur-aanka ku baraa. Kii islaamayana markaa halkaabaa la keenayoo lagu islaamiya. Markaasuu odaygii baa hadloo yidhi yaa Muxamed, anigu Cabdulmutalib baan garanayaa, aabbayaashaa baan garanayaa, laakiin dhibaatada adigu maanta Quraysh aad dhex dhigtay nin Quraysheed oo dhibaatada hortaa noo keenay ma jirta buu ku yidhi. Ilaahyadaan caabudaynay ayaad naga ceebaysay, aabbayaasheedii dhintay ahla naar baad ku sheegtay, diintayadiina waxaa tidhi waxba kama jiraan baad tidhi, odayadii Qurayshada caqliga badnaana waxaa tidhi waxba ma fahmayaan, taasaa kugu haysanaa. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi imise ilaah baad caabudaa adigu bal ii sheeg. Markaasuu yihi 8 baan caabudaa. Xaggay kala joogaan? Toddobana dhulkay joogaan, midna samadu ii joogaa. Wuxuu yidhi haddii abaari ay dhacdo kaad baridee roobka kuu keenay abaarta kaa faydaa waa kee? Markaasuu yidhi de waa ka samada. Haddii adiga dhibaata kugu dhacdo ka aad baridaayo dhibaatada kaa faydaa waa kee? Markaasuu yidhi de waa ka samada. Raaxiladaadu daabadaadu hadday kaa lunto ka aad baridee kuu soo celiyey waa kee? Markaasuu yidhi waa ka samada. Dee markay dhibaata ay timaadana sow kaama baridid haa. Marka barwaaqadana, marka barwaaqada roobku do-o, xooluhu dhalaan, kuwanaan magacooga hilibka neefka magacooga aad ku qashaa, magacooga aad ku gowracdaa. Markaasuu nebigu yidhi dee cibaadadaas maad cadaalad fashay buuhi. Marka dhibaata ay jirtana kaa samadaad baryaysaa, marka barwaaqada ay tahayna toddobadii kalead baryaysaa ood caabudaysaa, ood magacooga xoolaha ku qalaysaa, oo magacooga sadaqada ku bixinaysaa, oo baahidaada u sheeganaysaa, ood ku farxaysaa agtoodee, maad cadaalad fashay. Markaasuu aamusay. Haddaba anigay dhegaysa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaa Xusayn, waxaan leehay dadkana ku leehay, Allaha dhibaatadu markay nagu timaado aad baryaysaan ee tala saaranaysaan, eed u khushuucaysaan, ee roobka weydiisanaysaan, ee ducadii eed u bandhigaysaan, ee ducada u badhaxtiraysaan, kaa un baan leehay. Marka dhibaatadana isaga keligii caabuda, marka barwaaqadana keligii un caabuda. Marka dhibaatadana isaga uun caabud, cid kale ha caabudin, cid kale ha rajayn, Cid kale ha tala saaran, cid kale ha baryin, cid kale baahidaada ha u sheegin. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illah kamathali alawliyaa ittakhadat bayta, kamathali alcankabuut ittakhadat bayta, wa ina awhana albuyuut labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Waxliya waxa Ilaahay sokadii aad caabudaysaan eed ilaahya ka dhigateen, eed ku baqanaysaan, eed baahidooda baahidiinna u sheeganaysaan, eed baryaysaan, eed tala saaranaysaan baa Ilaahayna leeyahay. Dhegaysta, bashariyadda caalamkao dhan ayuu Ilaahay la hadlayaa. Qur-aanku waa kalaamki Ilaahay, Qur-aanku waa bayaankii Ilaahay. Bayaanka Ilaahay basharow dhegayso. Waxlii waxa Ilaahay ka sokeeya eed ilaahya moodaysaan eed caabudaysaan waa xibaal alcankabuut, waa aqalka caaradoo kale weeyaan. Aqalka caaradu dabaylna kama celiyo, roobna kama celiyo, isha cadowgana kama celiyo. Waa la arkaa iyadoo dhex fadhida. Yacnii waxa Ilaahay khayrkii lagu tacalluqsan yahay maanta ee la baryaayo, ee laga baqanayo, ee la tala saaranayo waa xuubka caarada weeyaan. Xuubka caarada aqal la galo oo la dugsadana baa Ilaahay yidhi waa aqalka ugu liita. Aqalkaas, aqalka caarada, aqal la dego ugu liita baa Ilaahay yidhi. Waxlii waxa Ilaahay ka soo haro oo dhan haddaad tala saarataan ood baridaan oo baahidiinna u sheegataan ood ka cabsataan ood ku baqataan, waxaad ka dhigan tihiin xuub caaradad yidhi roob iyo dabayl iyo dhaxan iyo cadceed baan ka dugsanaynaa. Ma kaa celin? Ma kaa celin? May kaa celin maayo, kaama celinayo. Barwaaqada haddaad ku jirtana Ilaahay ku shukri. Balaaye masiiba hadday timaadana ha argagaxine, Ilaahay bari. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lahu, wain asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lahu. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi ninka muuminka arrinkiisoo dhan waa arrin la yaab la weeyaan. Arrin kasta oo qofka muuminka la soo darsaa, muuminku khayrunbuu ka dheefaa. Muuminka unbaan arrimaha iska leh. Waa sidee Nebi Allow noo sheeg, qofka muuminka iimaanka leh hadday dhibaata ay ku dhacdaan uu adkaystaa, uu sabraa, ajar iyo khayr baa loo qorayaa. Hadday barwaaqa iyo badhaaro uu la kulmana uu shukriyaa, iyadana ajarun baa loo qoraa. Muuminku si walba waa macaash, si walba waa macaash. Hadduu bukoodana uu macaashi, hadduu gaajoodo uu macaashi, hadduu abaari ku dhacdo uu ka macaashi, hadday colaadi la soo daristo uu ka macaashi, haddii amni Ilaahay siiyo uu ka macaashi, haddii caafimaad la siiyo uu ka macaashi, haddii caafimaadka laga naaquso uu ka macaashi, hadday ubadku u hagaagaan uu ka macaashi, hadday ubadku ka baanaadaanna uu sabriyo uu ka macaashi. Male qofka muuminku noloshiisa khasaare. Hadduu safar yahay qofka muuminku iyo hadduu xanuunsado buu rasuulku yidhi, malaa'igta Ilaahay ku yidhaahdaa addoonkayga markuu muqiimka ahaa iyo markuu caafimaad ka qabay camalkii uu qaban jiray waxbaha ka naaqusina u qora baa Ilaahay malaa'igta ku yidhahdaa. Marka ma khasaara? May macaash. Ma argagaxa qofka muslimka. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu waxa uu ku dhintay fii taacuuni Camwaas fii khilaafati Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Isaga iyo Abaa Cubayde Cumar wuxuu isku dayey inuu xanuunkaa taacuunka ka badbaadiyo, waayo garab bay u ahaayeen. Waxay idhahdeen may, meeshaa taacuunku ku dhacay ka bixi mayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi meelaad joogtaan hadduu xanuunkaasi uu ku dhaca buu nebigu yidhi ha ka bixina, meelaad u socotaan haddaad maqashaan xanuunkaabaa ka jirana ha gelina buu rasuulku yidhi. Marka kama baxaya buu yidhi. Meeluu xanuunkaa taacuunku uu ka dhacay buu nebigu yidhi haddaad joogtaan ha ka bixina, waayo haddaad ka baxdo oo Ilaahay kaa badbaadiyo Laga yaabaa inaad tidhaahdid bixiddaan ka soo baxay baan ku badbaaday, ama maaragtaane xanuunkan adiga ku hayayna laga yaabaa ummad kale inuu gaadho. Xikmaddaa buu nebigu yidhi, halkiina joogo, qadarka Ilaahay aamina. Qadarka Ilahay maa laga farxi karaa? May, lagama farxo. Yar soo fadhiisiye dee, fadhiisiye, soo dhowow, halkan fadhiiso, halkan fadhiiso, bas ku saliya rasuulka. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu marka khudbaddii buu fuulay jumcada. Inankiisii Cabdiraxmaanna taacuunka ku dhaco, uu jiifa, waa sakaraad. Markaasuu khudbaddii markuu khudbadaynayey ayuu yidhi: alaa inahaa raxmatu min rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum, allaahuma adkhil aala Mucaadin nasiiban min raxmatika, buu ku duceeyey. Dadkii muslimiintii buu tarkiibiyey. Ha argagixina buu yidhi, ha argagixina, xanuunkan taacuunku waa raxmad Ilaahay xagga rabbigiin iniiga timiday weeyaan. Waman maata fi taacuuni fa huwa shahiid buu nebigu yidhi. Ninka taacuunka ku dhinta waa shahiid buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi Mucaad binu Jabal, xanuunkani waa raxmad rabbigiin xaggiisa ka ahaatay weeyaan, waa ducadii nebigiina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qabashadii dadkii saalixiinta inaga horreeyey. Markuu Ilaahay adduunyada uu raba inuu ka qabto, xanuunkaasuu u keenaa iyagoo sariirahooga dul jiifa, Ilaahay shahaado u qadaraa. Markaasuu ducaysto, wuxuu yidhi: Ilaahu raxmaddan ala Mucaad binu Jabal reerkiisa Ilaahu raxmaddan soo geli buu yidhi. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay, uu salaaddii dadka tujiyey, inankiisa Cabdiraxmaan buu markaa u tegay oo sankaraada. Markaasuu u tegay isagoo naftu ay ka sii baxayso. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: dhegayso yaa abati, buu yidhi, aabbo, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Xaqu xagga rabbigaabuu ka ahaadee, kuwa Ilaahay amarkiisa ka shikisan ha noqon buu ka yidhi. Mucaad binu Jabalna wuxuu yidhi: satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Kanna aayaddan uu isku akhrinayaa, kana aabbihii buu aayaddan ku akhrinayaa. Cabdiraxmaan ayaa dhintay, maalmo kadibna aabbihii Mucaad binu Jabal baa ka daba tegey. Mu'minku dhimashada muu ka baqa? Or muu ka baqa? Kama baqo. Mu'minku Ilaahay keyrkii kama baqo. Mu'minku keliya wuxuu ka baqaa, mu'minku macsiyaduu ka baqaa, leanna macsiyadda Ilaahay cadhadiisii baa ku dhex jirta.